Anti habboon daawadayaal, halkan waa janalka Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii maalin ugu dambeeyay waday la tashiyo la xiriira cidda uu ka dhigaya ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo, ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadanaya qaar kamid a beelaha dega gobolka Banaadir, Hirshabelle iyo Galmudug ama beesha Hawiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu talooyin ka dhageysanayaa la taliyayaashiisa gaarka ah, gaar ahaan kuwa u dhashay beeshan laga filayo in loo soo magacaabo xilka ra-iisul wasaare. Madaxweyne Farmaajo ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu la daalaadhacayo ama ay aada uga adkaatay in uu soo xulo shaqsi xilkan u qalmo, islamarkaana beesha Hawiye kasoo jeedo, maadaama shaqsiyaad aada u fara badan ay u hanqal taagayaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay siyaasiyiin iyo waxgarad kala aragti duwan, kuwaasi oo tilmaamay qaabka uu damacsan yahay ama qorshayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda dalka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aad ah ugu fashilmay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, maadaama xilka qaadistii Kheyre eed mid aan laga sii baaraandegin ama deg deg ah. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aada iyo aad ugu degdegay in uu ogolaado in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la ceyriyo. Culayska arrinkaasi ay leedahay ayuu sheegay inuu hadda dareensan yahay, islamarkaana uu raadinayo xal kale uu gabaad kaga dhiganayo. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay Mukhtaar Maxamed Cali in madaxweynuhu xalka keliya uu kaga baxsan karaa ay tahay in talada uu u celiyo dadka iskale, islamarkaana uu noqdo sida uu ballan qaaday nabadoon Soomaaliyeed. Haddii taasi ay dhici weyso ayuu sheegay in dalkan laga filan karo falqado siyaasadeed iyo sidoo kale in laga filan karo in dalku dibidhac horleh uu galo ama markaasi madaxweynuhu uu horseedo. Sidoo kale Mukhtaar waxa uu carabka kusii adkeeyey in beelaha Soomaaliyeed dhexdeeda arrinkan ay ka abuurtay khilaaf iyo isku dhac. Waxa uu sheegay in beel weliba ay danaynayso in xilkaasi loo magacaabo, islamarkaana ay u aragto jago muhiim u ah, taas oo khilaaf iyo isqaqabsi horleh ka dhex abuuri karta beesha Hawiye. Uu sheegay in dagaal iyo khilaaf ay kasoo dhalatay, islamarkaana hadda u baahan tahay xasilooni. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono cawaaqib xumada ka dhalata arrinkan. Waxa uu madaxweynuhu hore u ballan qaaday in uu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed, sidaas awgeed waxaa muhiim ah waxyaabihii uu ballan qaaday inuu fuliyo. Ma ahan inuu isku diro beelaha walaalaha ah. Haddii Habargidir uu u ballan qaado, Abgaal uu u ballan qaado, Mursada uu u ballan qaado, beel weliba waxa ay markaasi dareemi doontaa haddii midkood laga dhigo kan kale inuu kasoo horjeesto, maadaama iyaga shaqsi ay wateen loo diiday. Laakiin madaxweynuhu haddii uu go-aan rasmi ah qaato oo ah inuu qof uu soo xulo asigoo aan la tashan beesha, waxay noqon doontaa xilkii caadiga ah la doono jiray, ayuu yiri Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeyay arrimaha siyaasadda islamarkaana bara ka ah mid ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala, gaar ahaan Muqdisho. Waxa uu sidoo kale Mukhtaar carabka kusii adkeeyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasadiisa banaanka ay hadda kusoo dhacdo, islamarkaana qarsan jiray, in la ogaaday waxa uu galo iyo waxa uu gudo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay garan karaan halka ay bahashu ka socoto, in ay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu adeegan jiray Xasan Cali Kheyre sida uu hadalka u dhigay. Tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha ayuu ku tilmaamay kuwo qar iska tuur ah, islamarkaana aan loogu turaynin aayaha dalka iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dhici karta, ayuu yidhi, in dalku uu galo burbur uu horseed u noqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa suuragal noqon karta in dalkan burbur horleh uu galo, taasna dan uguma jirto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha degta. Waxaa arrinkan horseedi kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu dhaqmayo sidii nin maleeshiyaada. Waxaana loo baahan yahay madaxweynuhu inuu noqdo nabadoon Soomaaliyeed sida afkiisa uu ka ballan qaaday. Madaxweynaha waxyaabaha uu aada uga meermeerayo waxaa ka mid ah in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo ayuu ku dhagan yahay. Wax macquul oo aqliga bili-aadanka geli kara ma ahan. Waxaana loo baahan yahay hadba doorashada macquulka ah ee la qaban karo in madaxweynuhu iyo guddiyadiisu ay caddeeyaan, taasi oo ah doorasho la mid ah tii uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud ama ka dhacda maamulo dalka ka jira sida Puntland oo muddo 20 sano ah ama ka badan soo dhisneed, ayuu yidhi Mukhtaar Maxamed Cali oo sii hadlayay.
Sidoo kale waxaa arrinkan ka hadlay Khaalid Cabdi Ibraahim oo kasoo jeeda Puntland, islamarkaana ku sugan Garowe. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qalad ku tahay inuu kala xigsado dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu maamulada qaar sida Puntland, Jubbaland uu meel gooniya dhigo, taas beddelkeedana uu la tashto Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Arrinkan ayaa waxay horseedi kartaa in lasii kala irdhoobo, waxaana loo baahan yahay in la kala ilaaliyo dadka Soomaaliyeed oo sharciga iyo nabadoonnimada lagu dhowro. Sidaasi waxaa qaba Khaalid Cabdi Ibraahim. Khaalid waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo warkii qoraalka ahaa ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo lagu sheegay in aysan aqbali doonin Puntland shaqsi walba oo ay soo magacowdo Villa Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Arrinta ugu weyn ee u sababeeyay ayuu ku sheegay in ay tahay in aan laga talagelin Puntland, taas oo jiritaanka Puntland liidid ku ah, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku boorinayo go-aanka adag ee uu ka qaatay arrinkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland waxaan aada ugu boorinayaa in uu qaatay go-aan macquul ah oo dhexdhexaad ah oo ugu turayo ummadda Soomaaliyeed. Macquul ma ahan in dadka asaagaa ah laga talageliyo waxyaabaha masiiriga oo ummadda Soomaaliyeed, adigana laga aamuso. Taas waxay la micno noqon kartaa in adiga lagu liidayo oo aadan u xisaabsanayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkan waxay ku tahay quus iyo in reer Puntland uu hadda isku sii dirayo, maadaama marka horeba xiriir wanaagsan uunan ka dhixin oo dhowr eed oo reer Puntland u qabaan weli ay taaganta, taas uuna xalin. Sidaasi waxaa yidhi Khaalid Cabdi Ibraahim. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagula taliyey in uu noqdo nabadoonkii uu ballan qaaday, islamarkaana uuna isku dirin beelaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sida qorshuhu uu yahay waxaa la filayaa in toddobaadyada fooda inagu soo hayo in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Shakhsiyaad si aada ugu dhow oo Villa Soomaaliya ku sugan ayay suuragal tahay in xilkaasi loo magacaabo, waxaana ka mid ah Fuursada oo hadda ah agaasimaha madaxtooyada, saaxiib dhownala ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana soo jeeda deegaanada Galmudug. Fuursade ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay ama la qiyaasi karaa inuu yahay shaqsi fulin kara awaamiirta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan lahayn han aada u buuran oo sidaasi usii fog. Arrintan ayaa waxay suuragelin kartaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Fuursada ka dhigtay ra-iisul wasaare, taasna iyagu suuro gasho inuu sameysto muddo kordhin 2 sano ah, inkastoo muddo kordhinta qudheeda si aada loogu digayo oo ay diidan yihiin beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda. Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto xildhibaano u daacad ah, kuwaasi ay suuragal tahay inay muddo kordhin u sameeyaan, iyaga oo qudhoodu eegayo dantooda gaarka oo ah inay kursigaasi xildhibaannimo kusii raagaan ama ay usii joogaan. Sidoo kale shaqsiga kale ee suuragalka ah in xilkan uu qabto waxaa ka mid ah ama ah wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ee hadda, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo la sheego in siyaasadda han weyn uusan ku lahayn. Waxay suuragelin kartaa arrinkani in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo magacaabo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, kaas oo dad u geeya madaxweynahu ama madaxweynaha ay kula taliyeen inuu soo magacaabo shaqsigan, maadaama uu si aada ula dagaashan yahay beeshiisa Mudulood iyo sidoo kale xubnaha beeshiisa ee mucaaradka ah sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala kulmi karayo culays aada u weyn. Beesha caalamka hore waxay u sheegtay in aynay aqbali doonin in dalka Soomaaliya qallaaso horle la geliyo, iyada oo sheegtay inay ka digayso mar waliba waxaa dalka Soomaaliya dib u dhigi karayo. War ay soo saarto waqtigii la riday Xasan Cali Kheyre, waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaad ay ugu yeertay qaswadayaasha, kuwaasi ula jeedo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo ayaa waxaa ilgooniya ku eegaya dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka siyaasadda daneeya ama odorosa, iyaga oo ka dhex arki karayo rabitaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr shaqsi oo xilka ra-iisul wasaarnimo doontay ayaa markii lasoo hordhigay shuruudaha loo baahan yahay ka tegay ama diiday, kuwaasi oo sheegay inayna fulin karaynin dalabaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyso qofkaasi inuuna lahayn han siyaasi ah iyo inuu isku soo sharaxi karin xilkaasi madaxtinimo ee dalka, iyo sidoo kale in uu fulinayo amaamiirta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Lama oga shaqsiga sida rasmiga loo soo magacaabi doono, ha yeeshee waxaa la filayaa Farmaajo inuu keeno shaqsi jeebkiisa ku jira. Khiyaarey, warkii waa naga intaan, warbixintii nabadgelyo, intaan warbixintii nabadgelyo.